Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu qabtay khudbad qaran, taasi oo kaga hadlay inuu muddo ku kordhiyey bandowgii guud ee saarnaa dalka Kenya. Muddadaasi oo uu qorsheeyey inuu ku daro madaxweynaha ayaa ahayd 60 cisho oo hor leh.
One, that the nationwide curfew enforced throughout the territory of the Republic of Kenya is extended for a further 60 days.
Sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa khafiifiyey bandowgii guud ee ka jira dalka Kenya xilliga habeenkii, taasi oo xilli ahaan loo asteeyey 9-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta aroornimo.
That the commencement time for the nationwide curfew is varied from 9 p.m. to 11 p.m.
Madaxweyne Uhuru oo waqti dheeraada ku dara bandowgaasi ayaa ka dhigay 11-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta aroornimo.
The nationwide dusk to dawn curfew will run from 11 o'clock at night to 4 o'clock in the morning.
Madaxweynaha oo sidoo kale ka hadlay xilliga dib loo furayo iskuulada ayaa yidhi: "Nolosha iyo caafimaadka carruurteena ma ahan wax aan dood gelin karno, balse iskuulada dib ayaa loo furi doonaa markii aan xaqiijino si guud dalka Kenya oo idil badqabka carruurteena."
The lives of our children and their health is not a matter for debate. Learning institutions, therefore, should only be reopened when we have and can sufficiently guarantee the safety of all our children.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in baararka dib loo furay wakhtigii uu asteeyey in la xiro ayaana ku beegan 10-ka fiidnimo. Sidoo kale maqaayadaha ayaa furnaan doona ilaa iyo 10-ka fiidnimo.
That the closing time for all bars and restaurants and eateries shall be 10 p.m. every day with effect from the 29th of September 2020, and their operations shall be with strict adherence to the applicable guidelines and protocols issued by the Ministry of Health.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale u sheegay ka qaybgalayaasha aroosyada ama goobaha xafladaha amaba goobaha aasaska dadka iskugu imaanayo in loo ogol yahay ilaa iyo 200 oo qof, xilli markii hore ay ahayd in loo ogolaa 100 qof.
That the permitted maximum number of persons attending funerals and weddings is reviewed upwards from 100 to 200, but with strict adherence to all applicable guidelines and protocols issued by the Ministry of Health.
Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.